Insha Allahu tacaala waxaan isu dardaarmaynaa aniga iyo idinkaba cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Wax la isu dardaarmo waxaa ugu fiican cabsida Alleh, inuu qofku ogaado xayaatadan iyo noloshan inuu ku joogo si temporary ah ama si kumeelgaadh ah, kadibna uu ka tegi doono, uu markaa ku xisaabtamo meesha uu tegayo iyo xalkeedu siduu noqonayo insha Allahu tacaala. Maanta biidni Illaahi tacaala khudbadeenna waxaan doonayaa inaan hore usii wado khudbooyinkii hore inoogu soo socday. Waxaa laga yaabaa marka mararka qaarkood axdaastu inay aada isu dhex gasho ama ay aada muxuu u badato. Waxaa maalmihii lasoo dhaaftay, jumcadii hore iyo jumcadan inta udhaxaysa, waxyaabo fara badan baa kusoo kordhay nolosheenna ama qayb ka mida dunidaba yacni, oo markaa laga yaabo inaan isweydiino muxuu wadaadku maanta uga hadli waayey, inaan isweydiino. Tusaale ahaan, waxaa dhacday qolada la yidhaahdo Al-Shabaab ama nimanka fikriga mutadarifka argixisada ah wata inay weerareen deegaan, muxuu ah, dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya inay weerareen, khasaaro fara badan oo dhan walba ana inuu ka dhacay, ciidamada deegaankaas uu leeyahayna inay shaqo fiican qabtaan. Xaqiiqatan arrintaa iyo ka hadalkeedu munaasab bay ahaan lahayd maanta in laga hadlo oo inu isweydiino. Waxaa kaleeto oo dhacday taqriiban maalmihii lasoo dhaaftay ayadana in walow aan weli la dhaarinin in golo wasiiro ay oo dowladda Soomaaliya golaheedii wasiirada in lagu dhawaaqay magacyadooda, weli baarlamanka lama horgeynin. Iyada lafteeda in wax laga yidhaahdo oo talo laga bixiyo oo talo la siiyo miyayna mudnayn? Waa suuragal iyadana in la isweydiiyo, oo iyada lafteeda dad fara badan ay laga yaabo inay yidhaahdaan talo maxaad uga bixin weyday ama talo ka bixi. Waxaa kaleeto suuragala, bulshadu hadda cid waliba waxay noqotay siyaasi moogta, marka si loo fiiriyo magacaabidda Sheekh Mukhtaar Robow oo la yaqaano kaalintii uu ku lahaa fikriga iyo aragtida argagixisada ah, burbur iyo dhaawac iyo dagaalo fara badan, dhimasho badan oo umma Soomaaliyeed loo geystay, iyo in weliba loo magacaabo wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta, arrintaasu maxay ka dhigan tahay? Maxaad aduu ka odhan lahayd? Taa lafteeda dad fara badan baa yidhi in wax laga yidhaahdo armay munaasab ahaan lahayd. Waxaa kaleeto oo iyada lafteeda muhima inaan isweydiino, waxaa dhammaatay sanadkii hijriga ee kalandarkeenna muslimiintu uu tirsado ayaa dhammaaday. Waxaa inoo bilowday sanad hijraho cusub ayaa bilowday, oo taqriiban waxaan dhammaynay 1443 ayaa dhammaatay. Waxaan hadda galnay oon ku jiraa 1444. Marka taqriiban saad u jeeda, marka 1444 sano ayaa ka soo wareegtay hijradii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama uu ka hijrooday magaalada Maka ee Madiine uu ku tegey ayaa ka soo wareegtay. Marka mar walba xadadkaas la gaaro ama sanadka cusub inaan wax iska weydiino iyaduna way dhacdaa. Marka xadad in wax la iska weydiiyo ay mudan tahay miyuusan ahayn? Isaguna suuragal weeye. Waxaa kaleeto oo inta badan laga yaabo, oldow taariikhdeenna aysan dadka in badani ku baraarugsanayn, 10-ka Muxaram ama bisha zake inagoo dhahno 10-keeda waxaa dhacday musiibo taariikhi ah oo aan weli dhaawaceeda iyo xanuunkeedu ka harin muslimiinta ayaa dhacday taqriiban 60 sano kadib hijradii Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waa bisha Muxaram 10-keeda. Maalinka waxaa dhacday in loo geystay xasuuq qoyskii Nebiga majmuuc dad ka mid a, oo taqriiban dowladdii markaa jirta, iyadoo dowlad magac muslim wadata, ay isku dayday inuusan wax nololi uusan ka harin qoyska Nabiga, yani iyadu inay isku dayday. Ilaahay baa diiday subxaanahu wa tacaala. Taa lafteedu waa xadad xaqiiqatan waagaa dhacay, ilalyowmna maraaradiisa iyo xanuunkiisa iyo kharaarkiisu in fara badan uu jiro. Maxaa jira marar fara badan ba waxaa laga yaabaa xadadkaa iyo qiimayntiisa iyo raadku inagu reebay inuu maanta mar walba muslimiinta guud uu saameyn fara badan uu ku leeyahay. Iyaduna miyay ahay in wax laga yidhaahdo? Intaasoo dhan waa suuragal weeyaan. Marka inahaas qaybo badan, qaybo ka mida marar badan baan wax ka soo idhi, qaybana haddaan noolaano waxbaan ka dhihi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin maanta mawduucaygu intaa midna kuma saabsanaan doono biidni Illah. Mawduucii aan soo wadnay ee ku saabsanaa alqiyam alislaamiya alculya, alqiyam alinsaaniya, muxuu ahaa, qiyamka wanaagsan, habdhaqanka wanaagsan ee bini aadamku uu leeyahay, risaaladuna ay dhiirigelisay, Qur-aanku uu aada u tilmaamay ayaynu soo wadnay. Iyagii baan sii wadaynaa biidni Illaahi tacaala haddii Alla idmo. Waxaan soo tilmaanay marka dhowrkii khudbee lasoo dhaaftay qiyamka qayb ka mid a sida uu isagu u tilmaamay Doctor Yuusuf Alqaradaawi ninka la yidhaahdo. Waxaan marka ka soo hadalnay alcilm waalcamal waalxuriya. Intaasaan ka soo hadalnay cilmiga iyo qiimaha uu ku leeyahay Islaamka, iyo inay tahay qiimo insaani ah, qiimo sharaf badan oo Qur-aankuna uu aada u dhiirigeliyey.
Camal iyo shaqo in la qabto, in wax la soo saaro, inay dadku isku dayo inay isku fillaadaan, inuu insaanku isku dayo inuu ibtikaar iyo ibdaac iyo wax soo saar sameeyo, iyo islaamku qiimaha uu siiyey ayaynu soo tilmaannay. Waxaan soo tilmaannay xorriyadda oo khudbadii hore inoo ahayd iyo islaamku qiimaha uu siiyey ayaan soo tilmaannay. Maanta waxaan tilmaamaynaa marka xadad kaloo si deg dega u dul istaagayna insha Allahu tacaala, oo ah ashuura, wadatashi, dadku inay wada tashadaan iyo qiimaha islaamku uu siiyey ayaan dul istaageynaa biidni illaahi tacaala haddii Alla idmo. Islaamka markaad fiiriso, sidaan usoo tilmaanay waxyaabaha horeeto, islaamku in la wada tashado oo danta bulshada laga wada tashado, danta qoyska laga wada tashado, xataa fardigu ama qofku hadduu doonayo inuu wax go-aan ka qaato, waxaana uu is yidhaahdo niyahu armaad go-aankii sawaabka ama go-aankii fiicnaa heli weydo, dadka khibradda ku dhaama, dadka aqoonta ku dhaama, dadka arrintaa uu rabo inuu sameeyo kaga aqoonta badan inuu talo weydiiyo, inuu counseling uu ugu tago iyo la tashi. Islaamku sidee buu u arkaa oo sidee buu u qiimeeyey si guud? Marka waxaan rabnaa islaamku mujtamacaadkii waagaas joogay, gaar ahaan mujtamacii Carbeed oo in badan xaqiiqatan wadatashi aqoonin in badan, ayuu islaamku wuxuu u keenay in la wada tashado. Oo xataa aaya suur aadihiisa ugu horreysay ee Makaba ku soo degay, Maka intaan Madiinaba la imanin, ayaa islaamku wuxuu tilmaamay tilmaamaha dadka muslimiinta laga doonayo, tilmaamaha dadka risaaladan rumeeyey, dadka fariintan Ilaahay qaatay, dadka Nebi Maxamed raacay sala Allahu calayhi waali wasalam laga doonayo inay tahay wadatashi ayuu tilmaamay. Oo Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Wamaa cinda Allahi khayru waabqaa liladiina aamanuu calaa rabbihim yatawakkaluun." Markaasuu Alla sii wadaa, wuxuu yidhi: "Waaladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu asalaata wa amruhum shuuraa baynahum wamima rasaqnaahum yunfiquun." Kuwaa weeye kuwa muxuu ahaa wanaagga leh, kuwa muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr iyo wanaag la doonay, kuwaas weeyaan. Waa maxay? Waa kuwa Ilaahay ajiibaya subxaanahu wa tacaala. Iimaan baa laga helayaa, Ilaahay waxdaaniyadiisa, Ilaahay kelinimadiisa ayay rumaynayaan. Janniya naar inay jirto la xisaabtamayo oo Rabbi la hor istaagayo ayay rumaynayaan. Maalin uu jiro accountability, wax la yidhahdo responsibility, oo la isweydiinayo, waqifuuhum inahum mas'uuluun falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun, maalinkaasay rumaynayaan oo rumaysan yihiin oo ay u diyaar garoobayaan. Wuxuu Alla raaciyey salaad bay oogayaan, salaad bay tukanayaan, salaadaasoo ujeedadeedu ay tahay ina salaad tanha can alfaxshaa walmunkar, inay kibirka iyo xumaanta iyo isla weynanka intay ka reebto, ay ku abuurto tawaaduc iyo dabacsanaan inay ku abuurto, iyo inay muxuu ahaa naftooda ka daahiraan xiqdiga iyo xasadka iyo kibirka. Salaadaasay tukanayaan. Intaa keliya ma aha, fiiri, wa amruhum shuuraa baynahum, way wada tashanayaan, danahooday ka wada tashanayaan, danahooday wax iska weydiinayaan. Sidaasuu Alla tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu sii raaciyey: "Wamima rasaqnaahum yunfiquun, wamima rasaqnaahum yunfiquun." Wixii aan siinay ee aan ku arsaaqnay ee dhaqaalaha ee xoolaha Alla siiyeyna waxbay ka bixinayaan. Marka waa maxay? Waa tilmaamo. U fiirso, Ilaahay bay rumaynayaan, salaad bay tukanayaan, zakay bixinayaan, miskiin bay kaalmaynayaan, qof ehlay kaalmaynayaan, waxbay dadka tarayaan, wayna wada tashanayaan, dantooda guudna way ka wada tashanayaan. Tilmaamahaasay leeyihiin ayaa uu Alla ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Suuradihii Madiine kusoo degay Madiina, nabiga waxaa lagu faray sala Allahu calayhi waalihi wasalama, isagoo fiiri nebi ah oo loo waxyoonayo oo la ilaalinayo oo la dhowrayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu hagayo, ayaa waxaa nabiga amar lagu siiyey: "Washaawirhum fi lamri", la tasho. Weliba waxay leeyihiin qolooyinka cilmiga tafsiirku, aayadahaas waxay soo degeen, washaawirhum fi lamri, dagaalkii Uxud kadib. Dagaalkii Uxud kadib, markii dagaalkii Uxud la rabay in la galo, saxaabada xooggooda waxay soo jeediyeen in nimankan soo weeraray magaalada Madiina dibadda loogu baxo oo magaalada aynaan inoogu ayna inoogu imanin. Baynamaa talada nabigu ay ahayd sala Allahu calayhi waalihi wasalama, nimanku way badan yihin, wayna ina soo weerareene, dhufayska magaaladeenna aan ka dhiganno. Marka bacdamaa dadkii xooggoodu yidhaahdeen dibadda ha loo baxo, haye fiir, hadda waa nabi isagoo la hagayo ayuu taladoodii u hoggaansamay nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Kadibna dagaalka waxaa ka dhacay, waxaad ogeed, taqriiban khasaare ahaa ayaa ka dhacay. 70 ka mid aha saxaabada nabiga kuwii ugu khayr badnaa ayaa lagu dilay dagaalkaas. Maca dalika, fiir hadda waa amarkii nabiga la khilaafay natiijadiisi taqriiban yani. Maca dalika nabiga waxaa la faray washaawirhum fi lamri, la tasho, la tasho ayaa nabiga la farayaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka wadatashigu islaamka qiimahaas iyo wanaaggaas ayuu leeyahay. Wadatashigu si deg degaan u dulmaraya, qofku markuu rabo inuu wax sameeyo keligii, Waxaa la faray, fiiri, inuu tashi sameeyo, oo weliba tashigaasoo laba nooca. Mid waa maxay? Istikhaara, Ilaahay inuu baryo, Ilaahay inuu weydiisto: Ilaahayow xaqa igu toosi, Ilaahu arrintanan doonayo adaa iga garanaysid, adaa iga og maslaxadeeda, Ilaahayow hadday khayr ii tahay ii fudude, Ilaahu iwaafaji, hadday shar ii tahayna Ilaahay uga leexi. Marka waa istikhaara oo ah adducaa, Ilahay inuu baryo subxaanahu wa tacaala, iyo istikhaara inuu dadka isaga ka khibrad roon, uga aragti roon inuu wax weydiiyo. Waa ay soo aroortay: maa khaaba muxuu ahaa man istikhaara, man istashaara. Qofka shawr sameeya oo dadka la tashada badanaa ma khasaaro, badanaa ma khasaaro. Maxaa jira? Markaad talada celceliso oo dadkaaga aqoon roon aada wax weydiiso, dadku talada ugu fiican inay ku siiyaan ayaa dhici karta. Marka Islaamku halkaas ayaa wuxuu geeyey xataa, fiiri, talada fardiga, arrinta fardiga ama qofka ku saabsan inuu guursaduu qofku doonaya intuuna go-aan ka qaadanin weli. Haddaad mar go-aan qaadato oo intuu jacaylku uu kaa sayd caleeya aad qofka jeclaato, markaa tashigu badana kuma galo, badana ku geli maayo. Waxaa jira already meel bay ku xidhantay bahashu. Markaad guurka yaro doonayso, laga yaabo dhowr qof oo xoogaa pictureka ama suurada soo yaro galay oo ku yaro muuqataana ay yaro jirto, aad xoogaa kale go-aan qaadan la'dahay oodan weli midna si dhaba ugu iilanin, markaasaa la tashiga la sheegaya, istikhaaraduna markaas weeye. Laakiin haddii mar already qalbigaaga midu ku guntamo, ma kuu muuqanaya wax kaleeto. Waana iska wax macruuf oho, waxaa la yidhahdaa jacaylku waa indhoole. Xataa ciddii markaa kula talisa oo qofkan kaa celisa ku geli mayso. Waxaad moodaya in adiga dantaada ka soo horjeedo, xaqiiqaduna dantaada kama soo horjeedo, hadda ogow. Marka xataa arrinta fardiga eh hoose ayuu Islaamku saa inagu dhiirigelinaya. Waa laga yimid, Islaamku wuxuu dhiirigelinayaa muxuu ahaa habdhaqankii weliba waagaa jiray. Maanta inta badan way ka duwanta. Waxaa dhici karta gabadhu intay iyo wiilku soo sheekaystaan oo guur kusoo reerka ay u yimaadaan. Habdhaqankii waagaa jiray, maro fara badan odayga ayaa gabadha u talin jiray, gabadha xaas uu dhalay isagu. Markaas Islaamku wuxuu markaa u keenay gabadha yarta ee had dhashay xataa nin aysan aadan kala tashanin ha u guurinin, nin aadan kala tashanin ha u guurinin. Haddana waa maxay? Waa wada tashi weeyaan, waa wada tashi oo ah in lala tashado, inay go-aanka qayb ka tahay, inay go-aanka qayb ka qaadato, waa qayb kaleeta weeyaan. Waa laga soo gudbay, gurigiibaa dhismay, gurigiibaa yimid, in la wada tashadaa la doonaya, inuu gurigu wada tashi uu ku samaysmo ayaa la doonaya. Markaasaa Islaamku wax kale iska daa, wuxuu tilmaamayaa ilmaha la nuujinayo ee hooyadii nuujinayso, haddii ay la rabo in naaska laga gooyo, inay fiican tahay odayga iyo habartu inay ka wada tashadaan. Fiiriya, inay waa aayado Qur'aana waxa aan sheegayo, inay ka wada tashadaan, inay ka wada hadlaan. Ilmihii hadda munaasab ma tahay naaska in laga gooyo? Macquul ma tahay? Maxaa waxaa dhici karta ilmuhu inuuba ku tirsanaa caanaha naaska hooyada, duruufi ay jirto, haddaan ka goyno ma heli karna dhaqaalo lagu taageero oo cunto bedela ma helaya? Waxaasoo dhan yani in laga wada tashto. Sidaasuu marka u soconaya. Wahaakadaa dagaankii iyo wixii iyo ma aha qaabka laga yaabo inuu in badan inuhu program garaysan tahay inuu qofkan yahay remote control, aduu aad leedahay ood xukunto oo xaggaad rabta aad u jeedinayso. Sidaa ma aha, yani waa qoyskii weeyaan. Waxaa la rabaa marka qoyska halkaa fiiri inuu ka yimaado in lasoo abuuro wada tashi, odaygii iyo habartii carruurta marka xataa inay wada tashadaan oo laga soo baro foundationka ama bilowga laga soo bilaabo qoyskan iyo usradan in la baro wada tashi, oo qofku markuu inuu ogaado wadatashi baa go-aanka lagu qaataa, wadatashi baa waxaan lagu sameeyaa, wadatashi baa saan lagu yeelaa, in lasoo baro. Maxaa jira? Hadhow qofku nolosha cid buu la wadaagayaa, nolosha mujtamac buu la qaybsanaya, nolosha mujtamac buu qayb ka noqonaya. Marka sidaasuu Islaamku usoo dhisay. Qaybta degdegaha aan tilmaamayo marka waxa weeye, markii taa laga yimaado oo qoyskii ah, xataa marka waxyaabaha mujtamaca khuseeya oo dowladdii ah, Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam, waa inaga hadda soo marnay washaawirhum fi lamr. Waxaa laleeyahay wuxuu ahaa nabigu kaana nabiyu sala Allahu calayh wasalam akthara annaasi mushaawaratan liasxaabihi. Nabigu wuxuu qofka ugu tashi badan oo uu la tashanaya asxaabtiisa. Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu la tashaday Uxud, waa inagii hadda soo marnay. Wuxuu la tashaday Khandaq, dagaalkii la ohan jiray Axzaab ama Khandaq ayuu nabigu la tashaday. Godka dagaalkii godqodida loo bixiyey ama dhufays qodida loo bixiyey ayuu nabigu la tashaday sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wuxuu la tashaday Xudaybiya ama Sulxu Lxudaybiya, oo markay soo degi doonto "Innaa fataxna laka fatxan mubiina" ayuu nabigu la tashaday. Oo weliba fiiriya, Waxaan rabaa ragga qaarna inay ku baraarugsanaadaan. Nabigu maalinkaa wuxuu qaatay tashigii xaaskiisa Umu Salama radia allaahu canha, xaaskiisa gabadhii uu qabay Ummulmu'miniin, taladeedii ayuu nabigu qaatay sala allahu calayhi waali wasalam. Iyadii baana lagu najaxa weliba. Marka sheekada ah tala dumar tafaheeda ka day laguma guulaysto been weeye, waxba kama jiro. Hadday dumar inoo talin lahay, waxaan u malaynayaa inaynan 40 sano islaynaanba. Aniga taladaan qabo maynaan iscunaanba inagu. Maxaa jira? Dunida waxaa la ogyahay dumarku way dagaal necab yihiin, gaar ahaan dagaalku dhiigu ku daato. Marka fiiri, nabigu talada intuu qaatay ayaa lagu badbaaday nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Qur-aanku wuxuu dhiirigeliyey in fara badan markay timaado sultada iyo danta guud in la wada tashado ayuu qur-aanku dhiirigeliyey, aadna uga sheekeeyey. Waxaan rabaa marka, marar badan baa laga yaaba inaan si uga hadlaya, lakiin si deg degaan maanta u dulmaraya. Qur-aanku markuu uu qiso tilmaamo oo qisadaa natiijo fiican ama gunaad fiican inay ku dhammaatay uu qur-aanku sheego, maxay tahay marka ujeeddadu? Ujeeddadu waxa weeye qisada gunaanadka fiican keenta in la qaato oo lagu daydo oo wax laga faa'iidaysto. Markuu qur-aanku qiso tilmaamo oo qisadaas ay dhaliso natiijo kharaab iyo burbur iyo baaba keenta, muxuu uga dan leeyahay qur-aanku? Waddada noocan oo kalea hamarina buu qur-aanku uga dan leeyahay. Qur-aanku marka wuxuu inoo sheegay wax loo bixiyey Malikatu Saba. Malikatu Saba, fiir, waa dan guud wey. Boqoradii xukumi jirtay meesha Saba la yidhaahdo, waa dhulkan Yaman iyo meelaha maanta. Taariikhda hore Ardul Xabasha ayay odhan jirtay. Yaman iyo Eritrea iyo qayb ka mid a xataa dhulka Soomaalidu maanta joogtay waa suuragal wey. Dhulka qayb ka mid a gabadh ka talinaysay. Gabadha markuu qur-aanku ammaanayo muslimayna ahayn, Ilaahay ma rumaysanin markaas, laakiin habdhaqan dowladeed, mujtamac wada tashanaya, mujtamac shaqa wax wada leh ayay ahaayeen. Tiibuu marka qur-aanku ka sheekeeyey subxaanahu wa tacaala. Markaasaa qur-aanku wuxuu ammaanay oo uu yidhi, dhegayso, waxay tidhi gabadhii: "Yaa ayuha almala'u aftuunii fii amrii maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduun." Waxay isugu yeedhay taqriiban ama waxaad tidhaahdaa golaheedii wasiirada ama waxaad tidhaahdaa baarlamankii, laakiin waxay u muuqataa golihii wasiirada, casaakirtii iyo golihii wasiirada ayaa isugu yeertay. Waa luqada maanta aan fahmi karna wey. Dadkii xukunka kala telinayay waxay ku tiri, dhegayso, anigu go-aan ma qaato. Marka qaarkood waa saxo, dadka istiftaa caama waa la weydiin ama tala guud, laakiin waa inuu jiro qolo dadka wakiilka oo bulshada maamusho yani. Marka waxay ku tidhi: "Maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduun." Go-aan iskama qaato masiiri ah oo muhim inoo ah oo lagama maarmaan ah ilaa aan ka wada tashanno oo ra'yigiina iyo taladiinna aan isu biirino oo isku geyno ee ila taliya. Saasay ku tiri. Marka waxay ugu jawaabeen, waa inta badan casaakirta caam saasay ku yihiin, laakiin haddana inta badan casaakirta keliya taliska afkaartaa rumaysan. Waxay yidhahdeen: "Qaaluu naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiidin waalamru ilayki fandurii maada ta'muriin." Si kale haddii loo dhigana, dadka qaar baa waxay odhanayaanba nimanku waxayba rumaysnaayeenba wax la yidhaahdo faslu suludaat, dowladda awooddeeda in la kala saaro o la kala qaybiyo. Waa nidaamka casriga maanta jira. Waxay yidhahdeen: annagu askar baan nahay, askartuna waxay shaqadoodu tahay inay dagaal galaan, wax burburiyaan. Annagu awood baan leenahay, askar baan nahay, dagaalkan ku fiican nahay, ee go-aanka idinkaa iskale, adiga iyo, marka waxaa muuqata adiga iyo baarlamanka iyo civil society-ga ama dadkaan caskarta ahayna kula talinaya ee iyagu sinaariyaadka iyo si fiican u fiirinaya ee qaraaraadka qaata, dadkaasaa go-aanka iska leh, idinku go-aan soo qaata. Laakiin annaga si kale haddaan u dhigno, siyaasahana gelinina, go-aanka siyaasiga idinku qaata, annaga naga daaya. Oo haddaan luqadaan fahmi karna maanta aan ku jilcino. Gabadhi waxay tihi marka: "Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adillatan wakadalika yafcaluun wainii mursilatun ilayhim bihadiyatin fanaadiratun bima yarjicu lmursaluun." Waxay tihi inta badan waxaa la yaqaanaa hadday niman muluugaho boqoruuhu ay cid kale ka adkaadaan oo cid kale ay ka xoog bataan, inta badan waxaa la yaqaanaa boqorradaasu dadka way dullaystaan, dadka way dullaystaan fi taariikh, yani inta la og yahay, intaad hadda intiina hor fadhida garanaysaan ayaa in badan ah, in badan ah. Marka waddan laga adkaado oo lagu duulo oy quwo ka xoog badan ay ku duusho, waad garan dadkii xukumaya iyo dadkii shalay halkan joogay sida loola dhaqmayo. Yani waa wax iska caadi ah. Sadaam Xusein godkii laga soo bixiyey, Qadaafi iyo bulcaddii uu ku dhintay, Maxamed Siyaad Barriya cararkiisiiyo meesha ku dhintay. Cid walba oo laga adkaado masiirkeeda iska sidaas weeyaan. Marka ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilatan wakadalika yafcaluun. Waa wax yani waa sunna abiiciya, muslimiinta keli khaas kuma aha. Marka cid laga adkaado lagu duulo, qoladii duushay ee adkaatay kuwii kale way ihaanaystaan, way dullaystaan. Marka sidaa in la ina yeelo ma rabo, balse waxaan tijaabinayaa qoladan. Qur-aanku marka qoladaas saas uu tilmaamay, taasaas raacinayaaye. Fiiri qoladaas natiijadii maxay ku dhammaatay? Marka wada tashigii iyo kafiirsigii natiijadii maxay ku dhammaatay? Go-aankii muxuu noqday? Go-aankii wuxuu noqday, gabadhii markay arrintii celcelisay oo ay arrintii fiirfiirisay, waxay ogaatay Nebi Sulaymaan calayhi salaam inuusan ahayn oo keliya qof sulto iyo damciga keliya uu ku jiro, inuu yahay qof mabaadi' rumaysan, qof qiyam kala xambaarsan inuu yahay. Marka Qur-aanku ugu dambayntii wuxuu yidhi: wa aslamat maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin, wa aslamat maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Gabadhii marka fiiriya, isla iyadii iyo magaaladeedii iyo dadkii islaamkii iyo risaaladii bay qaateen Nabiyullaahi Sulaymaan. Kow, dagaal iyo haddii laysku baabi'i lahaa way ka badbaadisay ummaddeedii. Waa laba. Mujtamacii iyo inuu qaxo, uu qaxooti noqdo, uu burburo, adduunka ku kala yaaco way ka badbaadisay. Marka natiijadii maxay kusoo dhammaatay? Wadatashigai guul. Xagga kale Qur-aanku wuxuu ina siiyey Fircawn. U fiirsan mantiqa. Marka qaarkood waxaan la hadlaa ragga. Marar badan ragga waxay ku doodaan mar walba talada ninku way ka sawaabsan tahay talada dumarka. Arrintaa Qur-aanku wuu beeniyey, Qur-aanku wuu beeniyey. Fircoon nin buu ahaa. Fircoon muxuu sameeyey marka? Fircoon, u fiirso, ta'allaha cala annaas, dadkii wuu dulaystay. Wuxuu ku yidhi: ana rabbukum alaclaa, aniga anaaba rabbi idiin ah. Rabbinimadu tafsiir badan baa la gelin karaa, lakin hadda waxaad ka tidhahdaa daaqiya, keligitalis. Aniga wuxuu yihi: maa uriikum ilaa maa ara wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Aniga waxaan arko unbaa saxa, aniguna dadka waddo fiican mooyaane waddo kale oo burbur keenaysa maba keenaba. Anu caqligaygu waa kaamil, marka wax walboon anigu idiin sheego waa wax fiican weeyaan. Sidaa un bay oran jireen kuwii dictator walbo taariikhda soo mara, kasoo mara Nabiyullahi Aadam ila alyawm. Dictator walba wuxuu leeyahay: anigaa fiican, hala ii sacbiyo, noolow hala ii yidhaahdo, aragtideeda dadka dan u ah, aragtideeda sidaa waa fi taariikh. Yani Fircoon marka sidaa un buu yidhi. U fiirso: maa uriikum ilaa maa araa wama hadiikum ilaa sabiila rashaad. Saasuu ku yidhi Fircoon. Wuxuu yidhi oo kaleeto, markii xataa la isku dayey in la yidhaha warniyaho Fircoon oo bahasha armayna sidaa ahayn, yani bitabcihi, u fiirso si yara oo maaragtay oo la yaab leh yaa Fircoon wuxuu u yidhi: wadatashi baan samaynayaa buuri, laakiin wadatashiga xaqiiqadiisu ku daacada ma ahayn. Kooxdii isaga u sacabitumaysa, nacamlayaalka u ahayd keliya, kooxdaa keliyuu talo weydiinaya. Xaqiiqada inuu maqlo wax ka duwan ma rabo. Fi taariikhna u fiirsa, keligitalisku ma doonayo inuu maqlo dhabta. Wuxuu rabaa dad yidhahda seer, nacam, adigaa saxan, inuu maqluu rabaa. Marka markii lagu yidhi maaragtay muxuu ahaa Nebi Muuse iyo saxaradii Fircoon markay doodeen oo la arkay waxaanu Nabiyullaahi Muuse wata calayhi salaam inuusan wax sahlan ahayn, marka la arkay, dhegayso, Fircoon dadkii buu rabaa inuu xaqiiqada ka leexiyo. Inta badanna daaqiyo kasta iyo keligitalis kasta waa sidaa, xaqooda dadka ka leexin. Isagoon baa muwaadin ah, isaga dadka danta dadka isagaa yaqaana, maslaxada dadka dalka isagaa garanaya, maslaxada diinta isagaa yaqaana, dadka kale ma yaqaanin, dad kale ma garanayaan. Fiiriya, marka wuxuu ku yidhi Fircoon: ina hada la saaxirun caliim yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixrihi famaada ta'muruun, famaada ta'muruun. Marka ta'muurkani wadatashi dhab a ma aha, xaqiiqa ma aha, aragti dhammaystira ma raadinayo. Kooxda isaga u nacamlaynaysa, kooxda isaga u sacabatumaysa, kooxda isaga, kooxdaasu wuxuu rabaa inuu iska dhigo caqliga ummadda intuu yaro xado, inuu iska dhigo inuu dadka la tashanayo. Famaada ta'muruun? Maxay Qur-aanku wuxuu cabiray: fastakhafa qowman faataacuu innahum kaanuu qowman faasiqiin. Saasuu cabiray Qur-aanku. Marka maxaan u soconnaa? Ashuura. Waxaan rabnaa wada tashi, dowladaheena iyo dowladdeenu inay wada tashi noqoto. Halkan waxaan doonayaa marka Inaan sameeyo dhowr tusaale oo deg dega inaan sameeyo oon rabo inaan wax badan isweydiino, wax badan inaan isweydiino. Waxaan rabaa wuxuu inaan isku soo xirno. Caalam islaami muddo hore, muddo hore, hadda waxaan ka hadlaynay 1444, sooma? Taqriiban markii hijrada nabiga laga joogo dhowr iyo 30 sanaba, waxaa bilaabatay nidaam kaligitalis ah oo boqortooye ah, nidaam kaligitalis oo boqortooye ah. Inta badanna ila alyawm isaga bayna daba socdo, ila alyawm isaga bayna daba socdo. Iyo caalam islaami guud ahaan meelo meelo wax yar ka baxsan way jiraan. Si deg dega marka fiiri nimankii waagaa meesha yimid. Waxaad u dhegaysataa Qur-aanku si u tilmaamay Fircoon iyo kuwii waagaa yimid say sheegayaan. Hadda kuwan way tukanayeen, ogow, hadda muslimiin bay ahaayeen, ogow, laakiin habdhaqanka dowladnimo waxay yidhaahdeen: ina khilaafatana amrun saabiqun fii qadaa'i illaahi wa qadarihi. Inaan annagu madax noqonno oo qoyska annaga annagoo ree hebel ah aan idiin talinno, lowxul maxfuudka Alla waa hore ku qoray, waa qoran tahay, waa qado iyo qadar Alle, u hoggaansama, ma diidi kartaan. Fiiriya, waxay ku sii dareenoo yidhaahdeen: alardu lilaah. Eryada qaarkood waa sax, ogow hadda. Alardu lilaah wa ana khaliifatu llah, famaa akhadtu faliya wamaa taraktuhu linnaasi faalfadlu minii. Dhulkan Ilaahay baa iska leh, anna waxaanay khaliifkii Ilaahay dhulkan baan ahay. Dhulka Ilaahay baa leh, anna anuu Ilaahay dhulka khaliif iiga dhigay. Fiiriya, sidaa darteed wax allaala wixii xoolo ah haddaan qaato, hadda awalba anaa iska lahaaba, anaa lahaa. Hadda xoolaha xooli ummadda, ogow, anigaa lahaa. Wixii aan dadka siiyana waa ixsaan, waa fadli aniga xaggayga ka yimide. Dadku wax xuquuqo ay nagu leeyihiin, ay ugu leeyihiin male, wax xuquuq ay nagu leeyihiin male. Way soo socotay, way soo socotay, way soo socotay. Intaa keliya ma aha. Waa iga maqasheen marar fara badane, qisadan dhegayso, waana xaqiiq weeye, ma aha hal xabo oo la abuurayo beena ma aha. Ninkii la oran jiray Cabdilmalik ibnu Marwaan, Cabdilmalik intuuna noqonin boqorka muslimiinta, khaliifkii waagaa muslimiinta intuuna noqonin, wuxuu ahaa sheekh. Maybe anigoo kaleo mimbarka maalin walba dadka ka wacdiya, sheekh buu ahaa. Weli waxaan rabaa inaan qiso idiin sheega la yaab leh. Wuxuu ahaa min akbari fuqahaa'i almadiinati cilman wa waracan wa taqwan. Culimadii Madiine waagaa joogta kuwa ugu aqoonta badan ee ugu cilmi badan ee la daba socdo ayuu ahaa. Kuwa aan ka bixin masaajidkii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa Cabdilmalik ibnu Marwaan. Markuu boqortooyada qabtay uu xukumka qabsaday, xataa hadduuna afka ka odhanin, afka kutub taarikh waxay qortay inuu afka ka yidhi, lakiin hadduuna xataa afka ka odhanin, habdhaqankiisiibaa sidaasa. Kitaabkii Qur-aanka intu soo qaaday baa wuxuu yidhi: haadaa aakhiru cahdii bika. Kitaabka Qur-aanka ohow, maanta igu kaa dambaysa, maanta igu kaa dambaysa. Boqorkii muslimiintuuna ahaa. Intaa keliya ma aha. Waxaa xaqiiqa intuu mimbarka istaagay ummadda u khudbeeyey ayaa wuxuu yidhi: wallaahi laa ya'murunii axadun bitaqwa Allahi ilaa darabtu cunuqah. Qof i odhan kara Ilaahay ka cabso ma jiro ilaa luquntaan ka goynaya. Qof i odhan kara Ilaahay ka cabso ma jiro, ma lay odhan karo, luquntaan ka goynaya. Waa Cabdilmalik ibnu Marwaan. Waan soo marnay waxaas. Hadda kuwa joogaana sidaa maxay dhaamaan? Fiiri, maxaa ma dhaamaan, maxaa ma dhaamaan. Waa la soo socday. Waliid ibnu Ziyaad, Waliid ibnu Yaziid wuxuu yidhi wax la sheegi kara ma aha. Kadib waxaa yimid markii nimankaa la afgambiyey nimankii Cabaasiyiinta la ohan jiray. Kaanuu jalaawisa wa kaanuu jallaadiin wa kaanuu mujrimiin ghaalibiyatuhum. Markaasaa waxay yidhahdeen: naxnu dillu llahi fii ardi, naxnu dillu llahi fii ardi. Annagu waxaan nahay hooskii Ilaahay dhulka ayaan nahay. Bimacnaa raxmaddii Allah nahay annagu, raxmaddii Ilaahay baan nahay annagu. Raxmadda Alla haddii la waayo lama noolaanayo, annaga haddiina la waayo lama noolaanayo. Saasay dadkii ka raarideen. Ha baciidsanine, waxaad fiirisaa boqoradeenna hadda, fiiri say soo socotay bahashu. Qoyska reer Ala Sacuudiya hadda meesha xukuma, iyagu xataa markaad dhan ka fiiriso qoysaska kale Carbeed bay si u dhaamaan, laakiin hadda u fiirso qoyskii walaalahaasi u soo xukumayey. Aabuxda Cabdicasiis markuu meesha ka tegey, niman walaalaha soo xukumayey magaalo waddanka ilaa 70 sano ayay soo xukumayeen. Qaanuunku wuxuu keenaya marka hadda Silsilada labaad baasha iyaga iskale, cid kula hadli karta male, cid kula doodi karta male, dadku waxba kuma laha. Magacii xataa waddanka way bedeleen. Waddanku waa waa reer Sacuud wey. Aala Sacuudna waa qoyska meesha xukumo wey. Laakiin u fiirso wax la yaab kale, kan hadda joogaa boqorka wuu bedelay wixii oo dhan, wiilkiisuu ka dhigay weliyul cahdi. Qaanuunku wuxuu keenayay walaalahoodii wiilashay dhaleen kii ugu weynaa in laga soo bilaabo haddana silsiladda. May wuxuu ma intaa way fog tahay, lama sugi karee, wiilkayganaan ka dhigayaa weliyul cahdiga. Wiilkan hadda loo bixiyey MBS, Maxamed ibnu Salmaan, isaguu dhalay ayaa wuxuu yahay weliyul cahdi. Marka dadku tala kuma laha, waxba ma laha. Waxaa timaadaa Urdun. Boqor Xuseenkii dhimanayay, markuu dhimanayay, markay naftu kasii baxayso waxay kadib wuxuu bedelay qaanuunkii u yiilay qoyska boqortooyada. Qaanuunku wuxuu ahaa isagu hadduu dhinto walaalkayga ku xiga ee ugu weyn qoyska inuu boqor noqdo. Wuu diidayoo wiilkiisan hadda jooga Cabdallah ayuu ka dhigay boqor. Wiilkuna muxuu sameeyey? Wuu bedelayoo wiilashiisii mid ka mid a ayuu wuxuu kasii dhigay dhaxal suge. Fiiri marka, soo soco marka haddana xataa waxaa timaadaa kuwa jumhuuriyaadka odhanaya, kuwa jumhuuriyaadka dhahaya. Xaafid Al Asad markuu dhintay, ma ogi intaad la socotaan taariikhda, baarlamankii Suuriya intuu deg deg u fadhiistay ayuu qaanuunkii waddanka bedelay. Maxaa loo bedelay? Suu Bashaar Al Asad madaxweyne u noqdo. Bashaar Al Asad waagaas da'diisu ma dhannayn da'da uu qofku ku noqon karo madaxweynaha waddanka. Madaxweynaha waxaa u qoran inuu 40 sano inuu jiro. Bashaar Al Asad waaga 40 sano wuu ka yaraa, maybe 2 sano, 3 sano ka yaraa. Qaanuunkii baa la bedelay si isaga madax uu u noqdo. Wakada yani waxaad fiirisaa caalam islaami oo dhan, waddankee doorasho gala, wadamada isbeddel sameeya, dib u fiiri adigu. In kalaan idinku daray marka haddana, in kalaan idinku daray. Waxaad fiirisaan dunida qiyamka si u leh, madaxweynaha waddanka xukuma waxaa la yaqaanaa mushaarku qaato. Idinka hadda hor fadhiin Soomaali baa tihiin, in badan Soomaaliya ay daawanaysa. Bal waxaad soo heshaan maamul goboleed Soomaaliyeed ninka xukuma mushaarkiisa la yaqaano, soo helo kaasi. War Somaliland ninka xukuma mushaarkiisa lama yaqaano, ka Puntland xukuma mushaarkiisa lama yaqaano, ka xukuma Galmudug mushaarkiisa lama yaqaano, Hirshabelle mushaarkiisa lama yaqaano, Koonfur Galbeed mushaarkiisa lama yaqaano, Jubbaland mushaarkiisa lama yaqaano, madaxweynaha federaalka mushaarkiisa lama yaqaano, cid taqaana male. Joe Bidenna mushaarkiisa waa la yaqaanaa. Qofka caadiga ah xataa dowlad u shaqaynin waddankan ee kambani caadiga ka shaqeeya mushaarkiisa waa la yaqaana, waa public. Maxaa jira? Waxaa la rabaa in la ogaado qofkan meesha xooluhu ka soo galeen si uuna u boobin xoolaha ummadda. Yaa yaqaana marka? Marka waxaan u soconna waxa weeye, hadday risaalada islaamku dhab inaga tahay, war islaamkeennii wuxuu ina farayaa xoolahana ummaddaa iska lehe ha loo nidaamiyo, kay laa takuuna duulatan bayna alaghniyaa. Qofkan ummadda xukumaana ummadda u shaqeeyaaye, isagu ummadda kama shaqayso. Sidaa saxdaa waa sidaa. Waxaan rabnaa marka innagoo Soomaali ahu waxaaba u noqon karnaa tusaale muslimiinta in badan oo ka mid a. Dad isdoorta ama kaca kufni laalushaa bixin corruption bixinna wayba yar tahay. Dhowr waddan baa isdoorataba muslimiinta dhan, dhowrkaa waddan baaba ka mid nahayba. Fiiriya marka waxaan rabnaa inaan horta isbeddelka iyo doorashada xoojinno, nidaam qaanuun inuu shaqeeyo inaan xoojinno, inaan qurxinno intaan haysanno oo meeshaan joogno 4 sano kadib marka qurux badan aan tagno. Xoolaha ummadda dadkan inaysan lahayn ummadda inuu shaqeeyaan la baro oo lagu khasbo. Innagaa haddaynan saas yeelinna, qofku bahashu way macaan tahay. Cabdimalik bnu Marwaan fiiri, imisaad iga maqashan aniga, war qof fiican yaynaan raadinina, system fiican aan raadino, system fiican. Qofka fiican markuu yimaada meel corruptiona, meeshii lafteediibuu maxaa jira, bahasha sudada way macaan tahay. Qof kursigaa yimid inuu si sal ooga kaco waa adkaanaysaa. Laakiin marka la hela xakamay, 4 sanaad leedahay, 5 sanaad leedahay, kadib doorashaad geli, 40 sana gudahood waa lagula xisaabtami. Hantidaadaan rabnaa, mushaarkaagaan doonaynaa, xaggee wax kaa soo galeen, xaggee wax ku baxeen, maxaad ummadda u qabatay? Xisaabtankaa markuu yimaado, markuu xisaabtankaas yimaado, meeshaan joogna waan ka fiicnaanaynaa. Marka waxaan u soconno waa inaan sidaa noqonno, waana inaan guriga ka bilowno. Cid kale ha sugin inay wax inoo hagaajiseen, waa inaan inagu hagaajisano. Aquulu qawlii hada wa astaqfiru llah li walakum fastakfiruu innahu huwa alghafuuru raxiim.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، معشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأحذركم ونفسي عن مخالفة أوامره وعصيانه. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم أما بعد، معشر المسلمين، اعلموا أن الدنيا دار ممر، وأن الآخرة دار مقر، وأنكم غدا بين يدي الله موقوفون، وبأعمالكم مجزيون وعلى تفريطكم نادمون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. ثم اعلموا أن الله قد أمركم بالصلاة والتسليم على نبيه، فلم يزل قائلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين يا رب العالمين. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا بما كنا نحن فيه من الشر والفرقة يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.